Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood caalamka joogtaan ba caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastood caalamka joogtaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel kastood caalamka joogtaan ba caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Laba qodob ayaan doonayaa inaan ka hadallo haddii Ilaahay dhahdo caawa. Labadaa qodob oo kale ah dhalinyarada baaqa ka soo saartay Hargeysa ee ku baaqday in, maxaanku idhaahdaa, dib u eegid lagu sameeyo dastuurka iyo constitutionka, cabasho fara badanna soo jeediyey. Dhalinyaradaasi baaqaasi uu ka horreeyey baaqii shirkii Garxajis oo isaguna baaqaa baaq la mid ah soo saaray, laakiin aan halkii laga qaadin. Arrintaasi ma u baahan tahay debate? Ma u baahan tahay si intellectual ah oo aan caytan iyo, maxaanku idhaahdaa, afxumo iyo dhaqan xumo midna lahayn, si open ah oo open minded ah oo, maxaanku idhahdaa, madax bannaan in looga hadlo arrintaa dhalinyaradu baaqa ay soo jeediyeen, si independent ah oo madax badan oo intellectual ah in looga hadlo, oo aan mar kasta oo arrinta Somaliland lasoo hadal qaada aan cay laga dhigin, oo aan, maxaanku idhaahdaa, loo rogin markiiba maqluubka, oo markiiba aan fadeexad iyo qabyaalad iyo 150 wax loo hubin. Arrintaasi dhinac inoo wadi mayso, ummadda reer Somalilandna dhinac u wadi mayso. In si wanaagsan looga debate gareeyo baahida ay dadku sheegayaan ama ay tabanayaan iyo tabashooyinka rasmiga ee jira, si wanaagsan in looga debate gareeyo inay eg tahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland waxaynu ogsoonnahay inay u dabaaldegaysay 29 sannadood. 29 sannadood waa waqti dheer, waa muddo aada u weyn. Ilmihii dhashay berigaasi maanta carruuruu haysta, carruuruu leeyahay. Waxa weeyaan waa 29 years, waa very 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 long time weeye, waqti aada u dheer. Ilaa iminkana aqoonsi Somaliland ma helin. Ma su-aasheeda labaad waxa weyaan, ma loo baahan yahay in la qabto markaa afti qaran, afti lagu kala saaro Soomaaliya ama ay isku raacdo, in la qabto referendum? Khadar, waxa weeyaan walaalo, waxa weeyaan waa arrin khusaysa Somaliland. Arrintani arrinta gumaysto oo keliya ka hadli mayno. Labada gobol ee NFD way ku jirtaa meesha, waad ka soo hadli kartaa. Iyada lafteeda waad ka soo hadli kartaa, sababta ay, maxaanku idhahdaa, weli gacanta gumaysiga ugu jiraan labada gobol ee NFD iyo Soomaali Galbeed. Waa topic furan, waad ka soo hadli kartaa, fikirkaagana waad ka dhiiban kartaa. Laakiin Somaliland waxay u dabaaldegaysay 29 years bay u dabaaldegtay shalay toole, 18-kii May oo shalay ahayd. Baaq dhalinyaraha ka soo baxay, baaq baa lasoo saaray. Arrinta meesha taalla waxa weeye, ma loo baahan yahay referendum in la sameeyo, in referendum la sameeyo oo cod laga qaado dadka si ama ay Soomaaliya u kala baxdo oo ay Somaliland gooni isu taagto oo international recognition ay hesho, which is ay doonayso, iyo in, maxaanku idhahdaa, la israaciyo waddanka sidii South Sudan iyo Sudan ay ku kala baxeen oo kale. Referendum, cod marka ummadda oo dhan laga qaado, United Nationska ay qabanqaabiso oo impartial loo qaado, oo codka loo qaado si impartial ah Oo madax furan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, si madax furan oo impartial ah in loo qaado codka loo qaado, oo dabeetana waxa weeyaan la kala reebo labadan dal inay israacaan iyo inay, maxaanku idhaahdaa, dee kala go-aan. Dadku codku siduu u bato lagu qaado si dimuqraadiyada oo madax bannaan. Referendumkaasi ma yahay mid ma qabto meesha oo u furan Somaliland iyo Soomaaliyaba, in Baarlamaanka Soomaaliya ogolaado in afti laga qaado dadka reer Somaliland inay u codeeyaan inay gooni isu taagaan iyo inaanay, maxaanku idhahdaa, ay Soomaaliya ku biiraan, dabeetana codka majority-gu uu noqdo lagu kala saaro. Arrintaa inay u ololeyso xukuumadda Somaliland iyo inay u ololeyso xukuumadda Soomaaliya, labadaba waajib baa ka saaran. Waayo, kala lulasho aynu kala lulanno arrin maaha. Aynu kala lulanno iyo inaan kala goyn iyo inaan israacin, aynu isjiidanno, aynu iscayno. Waxa weeyaan waxa laga yaabi lahaa haddii, for example, sida Jabuuti oo kale ay Somaliland Soomaaliyada kala aqoonsato, in ay, maxaanku idhahdaa, dadku intan isaga soo dhowaan lahaayeen, horumar ballaadhina ay gaadhi lahaayeen. Haddii dadku ay majority-goodu aqbalaan inay israacaanna, ay dadku isu raaci lahaayeen. Labada qole ee Hargeysa iyo kala fadhiya Muqdisho, labada xukuumadood ee halkaa kala fadhiya, ma tahay waqtigii ma la gaadhay after 29 years in la qabto referendum, afti dadka laga qaado, weliba reer Somaliland aftida laga qaado, oo waxa weeyaan aftidaasi dabeeta dadka halkaa degani wixii ay goostaan ee ay ku goostaan majority-gu uu kusoo baxo, in, maxaanku idhaha, dabeetna wax lagu qabto, dadka cod laga qaado? Wuxuu yidhi Bashiir inaadeer bliis inuu Soomaali waxaynu rabnaa in 2020 inaan Soomaali Hawiye Daarood gacantooda ka bixine. Eeg, waxaan ka hadlayaa arrinta Somaliland waxay u dabaaldegaysay 29 sannadood shalay toole. 29 years bay u campaign garaynaysay Somaliland inay aqoonsi hesho oo international community-ga ku biirto, oo beesha caalamka ku biirto, oo calankeeda United Nationska laga taago, dowlad la ixtiraafsan yahay oo caalamka ka mida ay noqoto. Okay, hadday haddaba 29 sano ay aqoonsi Somaliland aana hayn, miyaanay waajib ahayn in las gaadhay waktigii afti dadka laga qaadi lahaa, referendum, siday South Sudan, maxaanku idhaahdaa, haddii eeba kuu roon yahay, ay Suudaanta kale kaga go'day, in aftidaasi markaa ogolaato xukuumadda Muqdisho iyo xukuumadda Hargeysa labadaba, oo aanay xukuumadda Hargeysa talada dadka hay aanay dabada ka gijin ama aanay ka baqin in dadka afti laga qaado, ee in dadkii afti laga qaado? Waayo waxa weeyaan waan goostay, halkaasaanan fadhiyaya, laakiin goosasho aan goosasho ahayn oo baktiga waan cunaa maraqiisa, baktiga ma cunay, maraqiisaan cabbaa. Soomaaliya waxbaynu la qaybsannaa, saxeex walba Soomaaliyaa leh, ganacsigoo dhan Soomaaliya ku xidhan yahay. Shirkadda Hargeysa ka shaqaysaa Xamarna way ka shaqaysaa, wax difference ma jiro, tax ay tax-ka uga badantay ma jirto, cashuur dheeraada oo lagaga daynayaa ma jirto. Ninka Hargeysa ka ganacsada iyo ninka Xamar ka ganacsada waa laba nin oo Soomaaliya, wax u kala furani ma jiro, xuduud kala xidhani ma jiro. Waxa weeyaan dad gaara unbaa iminka ay dani ugu jirtaa sida waddanku yahay ee kala lulashada ah. Kala lulashadani dad gaara ayay dani ugu jirtaa, shakhsiyaad baa multi millionaires ka noqday waddanku inuu sidan ahaado. Miyaan markaa la gaadhin wakhtigii dadka afti laga qaadi lahaa, afti laga qaadi lahaayoo haddii qolada Hargeysa maamushaa ama gacanta ku haysaa talada dalka, shicibka Somaliland taladooda ragga gacanta ku haya, miyaan la gaadhin in dadkii wakhtigii ummadda dhinac la raacin lahaa? Xagun labada daamood ku daran hays xakabin meele ninbaa inankiisii ugu gebiyey. Xagun labada Xasanoo, Xasanoo xusuus kugu dilay walad xumaadaaye, xalun baan xadaa gabay la kacay oon xifiltameeyo dhaqashana xaalayna maqal xuruufteeda. Cabdi iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xusuus badane, xiniyoolihii kula sinaa xoogsi buu tegeye, xadka qabada nimanbaa gudbo soo xakaabsadaye, nimanbaa xeryaha deer ka dhigay xananka toomeede, liiraha rag baa Xamar u tegay xeeb intuu maraye, xaajidnimada rag baa ku tegay xad iyo laandheere, waxdhaaxaan sangaha xoobiyoon kuu xadhaadh ridaye, waxdhaaxaan xagaagii wan weyn xawda kuu jaraye, kugu xiiqay sidaan ku lahaa xaaxiyahay toose, Xagun labada daamood ku daran, ha isxakamin meela, buu yidhi. Miyaan la gaadhin wakhtigii Somaliland shicibkeeda afti laga qaadi lahaa, oo haddii, for example, dadka meeshaa degani ay u vote gareeyaan boqolkiiba sida lagu qaado referendumka, majority-ga ay u vote gareeyaan inay ka go'aan Soomaaliya, dabeetana la siiyo xaqooda? Haddii dadka halkaa degani majoritygoodu uu Soomaaliya rabana, Soomaaliya uu raaco, aftidaasina aanay noqon ku shubasho eh international communitygu organize gareeyo, United Nationska iyo international communityga. Sababta Siciid aan ku dhacay niyo Xamar waxay tahay Soomaaliya iyo Somaliland wax badan ayaa isaga xidhan danta Somaliland. Waxa weeyaan markaa telefoonku wuu inoo furan yahay, waanaad ka soo hadli kartaan, waad ka soo hadli kartaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana jeclahay bal fikirkiina inaad haddii Ilahay idhaa ka soo dhiibataan kolleyba.
Waiting. Connected.
Kolleyba waxa weeyaan wax badan baa iskaga xidhan Soomaaliya iyo Somaliland. Wax badan oonay dadku ogeyn baa jira. Dadka ordinary peopleka ama dadka shicibkii wax badan oonay ogeyn ayaa jira. Xaqiiqiyan marka la arko ama laga hadlo xaqiiqiyan, waxa weeyaan businesska iyo baayac mushtarka iyo ganacsiga iyo shirkaduhu waa isku mid, waa isku mid. Shirkadaha iyo ganacsiga wax alla wax u kala soocani. Ninka Hargeysa shirkad ku leh, Xamarna shirkaddaas way joogtaa. Shirkadda Xamar joogtaa Hargeysana way joogtaa. International institutionska iyo dowladuhu sidaa uma shaqeeyaan. Israel xidhiidh lama laha waddamada, maxaan ku idhaahdaa, Carabaha. Ganacsina lama laha, ganacsina lama laha Israel. Maraykanku Kuba business lama laha relationship. North Korea, South Korea lama laha business. Haddaa dalka aad kala go-aantihiin ood kala maqantihiin, waxa weeyaan ma dhacdo, maxaan ku idhahdaa, inaad isdhex socotaan. Dadku way kala ama waxa weeyaan ama waa nabad ahaada ama waa wanaag ku wada jooga. International lawguna waa clear cut weeyaan. Waxa weeyaan taxka ama cashuurta nin foreign ah, ninka for example shirkadda heblaayo lahi foreign kama aha markuu Xamar joogo, foreign kama aha. Tax dheeraada lagama qaado, cashuur dheeraada lagama qaado, ajanabi uma xisaabsana. Ka Hargeysa fadhiyaa Xamarna uu fadhiyaa, waa the same. Gaadhigaad Xamar kaga timaado adigoo xaragoonaya Hargeysa kusoo gelaysaa. Dad gaara bay u dani ugu jirtaa sidan waddanku yahay kala laalaadkan. Daacad hadday ka yihiin labada qolo, waa nimanka Xamar jooga iyo nimanka Hargeysa jooga ee talada ummadda haya, hadday daacad ka yihiin waa la kala goyi karaa, waana la israaci karaa, clear cut. Laakiin intaa wax u dhexeeyaa meesha yaalla, intaa wax u dhexeeya ayaa meesha yaalla oo aan ahayn in la kala go' iyo in la israaco. Horena waan uga hadlay. 29 years ka bacdi miyaan la gaadhin waqtigii ummadda afti laga qaadi lahaa? Bini-aadanku wuu kala baxaa, waddamo badan baa kala baxay. Waxaa ka mid ah South Sudan. Shalay toole afti baa laga qaaday South Sudan, afti baa laga qaaday. Aftidii markii laga qaaday, codkii dadka laga qaaday, referendumkii laga qaaday, ummaddii waxa weeyaan markii waxay u codeeyeen majoritygoodu wixii ay u codeeyeen baa la qaatay oo laysla qaatay. Dabeetana sidaasay South Sudan ku noqotay dal la ixtiraafsan yahay oo bulshada caalamka dee ka mid ah. Laakiin qolada Hargeysa talada haysa iyagu waan ogahay inay multi millionaires ka noqdeen. Rag aan shilin shalay hayn oo taxi driverska ahaa UK ama London tagaasida wadi jiray, maanta waxay ka yihiin, maanta multi millionaires bay ka yihiin. Dowladdii kacaanka 21kii sanay joogtay, lacag wasiiradu lacagtii ay sameeyeen 21ka sano ayaa 4 cisho rag ay ku sameeyeen Hargeysa. Xamarna waa la mid, multi millionaires. Waxaasina waxa weeyaan institution kaa burburay, lack of accountability. Dhalinyaradu baaqay soo direen waxaa ku jira qaraabakiil, waxaa ku jiray, maxaan ku idhaahdaa, hadduu Eeba kuray, aad baan kuu salaamaya Nimco. Waxaa ku jiray dhalinyaradu waxay yidhahdeen qaraabakiil baa jira, musuq maasuq baa jira, waxaa jira, maxaan ku idhaahdaa, xoolihii ummadda, waxaa jira institutionskii oo isdhex yaacay, mucaarad iyo muxaafad aan kala jirin, hay'adihii dowladda oo isku dhex wada milmay.
Check and balanceskii oo lumay, baarlamankii oonay cidiba dooran oo iska fadhiya intuu doono. Yacni waxa weeyaan, markaa waxaasoo dhan markay halkaa marayso arrintu, allahuma salli calaa Maxamed, markay halkaa marayso, waddanku sidan kuma sii socon karo, waddanku sidan kuma sii socon karo, ummadduna sidan kuma sii socon karto. Waan ogahay labada caasimadood ee Hargeysa iyo Muqdisho, ragga talada hayaa iyo ragga ganacsatadii, aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Yuusuf Cilmi iyo Cabdi Maxamed iyo soo dhowaada. Hadalku gun buu leeyahay, hadalku gun buu leeyahay, hadalkuna xigmad buu leeyahay. In la iscaayo, telefishinada laysu soo fadhiisto, la kala laalaado, waxa weeyaan waa gunnimo. Gobonnimadu waxa weeyaan ummaddu inay ama kala go'do ama ay israacdo. 60kiiba waa la israacay, 1960kiiba waa la israacay, si xaragana baa la ysu raacay. Haddii maanta la isgaran waayey, in la kala go'aana way bannaantay, of course way bannaantay in la kala go'aana. Laakiin anigu waxaan ogsoonahay oon si wanaagsan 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 u ogsoonahay oon hubaa in labadaasi israac iyo kala go' wax u dhexeeya meesha jiro, kala go' iyo israac wax u dhexeeya inuu jiro, oo ah in la kala laalaado, dabeetna aanu institution dhismin, inaanay accountability iman, inaanu transparency iman, inaan isla xisaabtan iman, inaan maamul wanaag iman, inay shakhsiyaad multi billionaires ka noqdaan, multi billionaires ka noqdaan. Lack of accountabilityga iyo good governancega iyo system of government la xisaabtan leh oo dal iyo dad u shaqeeyo, ummad maamula si aan loo helin, ayay wax dani ugu jirtaa dad aad u tiro yar in dadku ay sidan u kala laalaadaan. Wuxuu doonayaa Xamarna inuu ka ganacsado, Hargeysana ka ganacsado, midna aanu cashuur ka bixin. Islaanta miskiinadda ee tamaandhada iibisay suuqa fadhida iyo qofka miskiinkaa lacagta u bixiya, cashuurta u bixiya, xoogna waa lagaga qaadaa, weliba waa kaariyoonaha waa laga qubaa hadduu bixin waayo. Laakiin ninka multi millionaireka ah waxaa xaqiiqa inaanu cashuur bixin, waxaan laaluush ahayn oo u bixiyaa ma jiro. Dabeetana wuxuu doonu sameeyaa, wuxuu doonuu siiyaa, wuxuu doonuu soo geliyaa, no control simply. Ninkan markaa powerka fadhiyaana, isagana dani waxay ugu jirtaa markaa inuu powerkana fadhiya, lacagtaa faraha badan ee kayrulcaadiga ee xaaraantaana inuu iska cuno. Marka anigu waxaan leeyahay, waxa la soo gaadhay waktigii dadka lagu samayn lahaa waxa la yidhaahdo trans referendum. Qolooyin baan maqlaayey, Maxamed Xaashi, soo dhow, soo dhow, aad baan kusoo dhaweynaya. Qolooyin baan maqlaayay le, maxaan ku idhaha, midnimo mar kale oo ka soo jeeda, maxaan ku idhahdaa, Somaliland, oo u organize garaynaya, maxaan ku idhaha, midnimo mar kale leh, mar labaad ha oo maba kala goyna. Maxaa midnimo mar kale ah? Mayadaa la kala soo tan weli la iska laalaado. Maxaa midnimo mar kale ah? Midnimadii 60kii la galay, institution lagu burburiyey, sharciga shuruucda caalamka, system of government ilaa iminka ma jirto. Nin waliba deegaankiisiinbuu iska maamushaa, laakiin dowladdii Soomaaliya la odhan jiray weli waa Soomaaliya, caalamkuna weli Soomaaliya ula macaamilaa. Wax waloo saxeex kastoo aad aragteen oo international communitygu meesha wax ku geeyana, Xamar baa la mariyaa. Qolada Xamar joogtaana waa la heshiis kuwa Hargeysa jooga, waana waxna waa la wada cunaa. Laakiin waxa weeyaan, wax la yidhaahdo maar kalaynu midoobaynaa ma jirtee, ummaddan sidii loo kala furdaamin lahaa ee ama laysu raacin lahaa ama loo kala saari lahaa in falowgeeda la qabta ayaa meesha ku jirta. Marka hore horta waa in cod laga qaadaa dadka intaanad midnimo mar kale odhan, ama aanad odhan mar kale aan, maxaan ku idhaha, Soomaaliya lagu biirayaa, ama anagu reer waxaanu nahay Soomaali weyn, ama waxaanu nahay Somaliland. Waxaan oo dhan dadka cod miyaa laga weydiiyey? Simple. Dadka miyaa cod laga weydiiyey? Vote ma loo qaaday? Referendum question la leeyahay, miyaad ka go'aysaa Soomaali mise way israacaysaa, miyaa dadka la weydiiyey? No. Questionka fundamentalka ah waa in la helaa, oo ah markaa in cod ummadda laga qaado. Ummad badan oo waxaa laga yaabaa votekoodii maanta meel ku hubsan lahayd codkooda, haddii lagaa bato, majoritygii uu yidhaahdo waanu go'aynaa, dee waa well and good. Haddii majoritygu yidhahdo waanu go'aynaa, waa well and good. Haddii vast majority dadka marka 50% ba hadday yidhahdaan waanu go'aynaa, haa, ama 55% waanu go'aynaa, haa, Boqolkiiba haddii ay inta ma garanaysaa minority ay noqdaan, minority-gu waa inuu aqbalaa waxa majority-gu yidhaha. Waa sida caalamku ku kala baxo. South Sudan 99% baa u vote gareeyey inay ka go'do Sudan. 2011kii bay ahayd, 2011kii. Ya South Sudan vast majority, 99.9% ayaa u vote gareeyey. But Soomaaliya ma ogola in Somaliland cod laga qaado. Soomaaliya, Maxamedow, dee waa inay ogolaataa. Soomaaliya waa inay ogolaataa. Soomaaliya ma ka soconayso Soomaaliya inay dadku dalku ay yidhaahdaan Soomaaliya waanu maamulaynaa Somaliland, iyadoo aynu ognahay inaanay maamulin. Somalilandna socon mayso inay tiraa waanu ka go'nay Soomaaliya, iyadooynu ognahay inaanay ka goyn. Therefore waa in siduu institutionska caalamka iyo dowladnimada iyo nidaamka lagu kala baxo caalamku uu shaqeeyo, waa inaynu u shaqaynaa labadan ummadood ee walaalaha ah. Hadday israacayaan iyo haddii ay kala go'ayaan, waa in laga qaadaa cod referendum ah oo dabeetana ay ku khasbanaadaan Baarlamaanka Soomaaliya maanta metela inay ansixiyaan referendum in laga qaado dalka. They have to, waa inay aqbalaan Baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabku waa inuu aqbalo oo pressure lagu saaro international community-ga, weliba pressure uu ku saaro inay aqbalaan in dadka cod laga qaado. Wuxuu yidhi may maagina maqaar la saaraa may dhaamisay. Ninkii la odhan jiray Cali Sugule, may maagine maqaar la saaraa may dhaamisay, heestii la odhan jiray, maxaanku idhaha, markaan ku arko waan kuu olola muuqaagaan jeclay uu lahaa, maxaanku idhahdaa, markii Jabuuti laga qaadayey referendumka 1977kii. Ya may maagine buu yidhi, maya iyo haa maqaar la saaraa may dhaamisay. Yacni waxaa lagu qalday maya iyo haa buu lahaa, ma garanaysaa? Calaa ayi xaal, referendum Jabuuti referendum baa laga qaaday Soomaaliya inay rabaan iyo inay gooni isu taagayaan. Waxay yidhahaan goonaan isu taaganaa. Somalilandna waa in laga qaadaa referendum, dowladda Soomaaliya in ay ogolaataa. Waayo gobollada galbeedka iyo bariga Soomaaliya ayay u codayn. Muxuu yidhi? Waxaad ka soo hadli kartaan telefoonkan, waad ka soo hadli kartaan telefoonkan, ka soo hadla. Lambarka halkaas ku qoran yahay haddii laha yidhaahdo. Qodobkaasi waa qodobka baaqa dhalinyaradu soo dirtay. Dhalinyarada lafteedu baaq bay soo saareen 18kii May ku beegnaa. Baaqaasay markaa leeyihiin dhalinyaradu waxaa ka jirta cadaalad xumo waa Somaliland, waxaa ka jira musuq maasuqa xadhkaha goostay, waxaa ka jira qaraaba kiil, waxaa ka jira, maxaanku idhaahdaa, shaqadii oon loo sinayn, waxaa ka jira kontraagyadii oon loo sinayn, waxaa ka jira businesskii oon loo sinayn, waxaa ka jira wixii oo isku wada milmay. Haddii Soomaaliya diido maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa international lawga lagu kala baxayaayo. Soomaaliya referendum in dadka laga qaado waxa weeyaan waa in shicibkeeda Soomaaliya ama Soomaali weyn taageersani waa inay wax xalaalo cunaan. Xalaal maalin baa la qashaa. Somaliland ma maamulaan oo waynu ogni, ma maamulaan, waynu ogni. Dowladda Xamar ma gaadhsiisna Afgooye, waynu ogni. International communityguna wuu ogyey. Waxaa meesha ka jira waa chaos, waa no man's land. Qolada Hargeysa joogtaana waynu ognay inaanay Soomaaliya ka goonayn. Kuwa Hargeysa Xamar joogaana waynu ognay inaanay ka maqnayn, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa inaanay maamulin. Therefore waa in question dadka la keenaa meesha oo referendum international lawga waa in la enforce gareeya. Maxamedow, international lawga, international law baa jira, waa in la enforce gareeyaayoo dadka civil society-gii, sida for example dhalinyarada maanta hadlaysay oo kale, waa inay dalbadaan good governance. Si ay u helaan waa in systemkii caalamka ay soo dhex galaan. Somaliland hadday Soomaaliya inteeda kale ka go'do way kala dhaqaaqi. Somaliland haddii ay Soomaaliya inteeda kale ka go'do way kala dhaqaaqi. Waxay ahaan lahaydba in dadka cod laga qaado oo referendum dadka sida South Sudan oo kale cod laga qaado ayaa muhiim ah. Ramadaan kariim, soo dhawaada dhammaantiinba. In dadka cod laga qaado su-aashan oo international communityga laftoodu waa tuugo united. Assalaamu calaykum. Hallo, hallo. Assalaamu calaykum, aad baan ku salaamay, soo dhow.
Soo dhowo, walaalo.
Sida kadaalika aad baan kaga waan dhowahay, walaale. Haddina kuro barnaamijkan ku dhex jirtay.
Haa, barnaamijkii waan ku dhex jiray, walaalo, barnaamijkii waan ku dhex jiray.
Marka koobaad waan ku salaamahayaa, bisha barakaysan Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Taasna waan kaa
Aamiin.
Codku wuu igu soo laba noqonayaa baad moodaa, ma aqaano kolley. Xaggaaga caadi ma ka yahay?
Haa, xaggayga oo caadiya. May maqlaysay waxaan ka hadlaayay, walaalo?
Haa, wax yar baan ka soo gaaray, laakiin si ahaanba waxaan jeclaa su-aal baan rabay inaan ku weydiiya saxeed.
Haye.
Maadaama nin aqoon-yahan aad tahay oo dalka u kacay Soomaaliyeed aad tahay, meel kastaba ha joogto Soomaali.
Sax.
Waxaan arkay ayaama dhaweyta oo ka hadlaaya in sheegay Somaliland, waxaan arkay oo ka hadlaaya Jigjiga iyo halkaa siyaasadeeda.
Haa.
Waxaan rabay inaan ku kala su'aalo, ma Somaliland baad kasoo jeedaa mase dalka Ogaadeenaya kasoo jeedaa?
Dalniyo Ogaadeen iyo la yidhaha horta ma jiro. Waxaad tidhaahdaa Hawd and Reserve Area ama Soomaali Galbeed. Anu waxaan ka soo jeedaa, waxaan ahay nin reer Hawd and Reserve Area ah, reer Somaliland ah, nin Soomaaliya baan ahay, nin maxaanku idhaahdaa deegaan walba dad iyo dal kule baan ahay. Marka ma ihin nin meel keliya ku kooban, waayo dadkaygu cross the border way degan yihiin. Xuduudkuunbaa la dhigay, laakiin waxa weeyaan Hawd and Reserve Areana waan deganahay, Somalilandna waan deganahay, Soomaaliyana iyadana qaraabo iyo caylad iyo family iyo cid walba waan ku leeyahay. Marka nin maanta deegaan kasta oo dhulka Soomaaliyeed deegaan u hadli kara waan ahay. Laakiin topicgu waxa weeyaan, waxaan ka hadlayay caawa Somaliland 29 years ayay joogtaa waktigii ay tidhi waanu goonay. Ma la gaadhay ama ma loo baahan yahay in dadka reer Somaliland cod laga qaado, referendum, Soomaaliya inay qayb ka yihiin iyo inay Soomaaliya ka go'aan sidii South Sudan oo kale? Topicgu halkaasuu caawa maraya.
Okay, taas macnaha haddii la kuure kolley dhexdaan macnaha kaga dhacay barnaamijkana, macnaha kolley haddii la kuure barnaamij xiise baad ka hadlaysay, way fiican tahay bulshada in wax loo siiyo, aqoon-yahan baa tahay.
Sax.
Dad ajnabi oo kala bedelan baad wax la soo qaybsatay.
Sax.
Sidaana waxaa fiican ninku markuu aqoon-yahanka yahay, macnaha siyaasadda uu macnaha say tahay uu qayaxo waxaa fiican kolley. Way fiican tahay. Somaliland waa dalkaygii, waan kasoo jeedaa, Ilahay baan iga beeray. Gaar ahaan waxaan ku dhashay anigu dalka Ogaadeynaya, Qoraxay baan ku dhashay.
Sax.
Reserve area waa la odhan jiray, laakiin waxaa ka dambeeyey isticmaarkii. Hadda malaha dowladda joogtada ee Ingiriiska joogtaa baan mahayaa Ingiriiska.
Haye.
Kolley waan kusoo wajahnahay, isbuucyada baan kusoo wajahnahay. Markii aad xaquuq raadinaysid eed mujtamac xaquuq u raadinaysid, inaad xaquuqda qaybna aad dadid, qaybna aad sheegtid, kolley way fiicnaan lahayd inaad macnaha taas ka ilaalisid. Kolley nin weynna waa tahay oo siyaasi ah baa tahay, dad badan baa ku dhowranhaya oo isheega dilaad kule kugu yidmahaya.
Haye. Sax.
Reserve area waa la odhan jiray, laakiin maxaa ka dambeeyey isticmaarkii? Muxuu lagu yidhi?
Haye.
Dalkan waxaa la yihahda Ogaadeynaya.
May walaalo, may, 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 halka
Ku joogo ku joogaan, dadku ay ku joogaan Ogaadeynaya.
Magacaagi muxuu ahaa?
Okay, marka miyaan fiicnaan lahayn adoo kasoo jeeda haddina kuri reer Hawd adoo ah oo Somaliland ah oo dalka adikada wax ku leedahay, magacii dalka lagu qaatay ee lagu qabsaday ee ishiga dalka sida guduudinay xamaga lagu qabtay, inaad wax ku doonto miyaan fiicnaan lahayn oo siyaasadda macnaha markaa kusoo sharaxdid oo baarlamaanka ku darmatid, aad wax jeexdid, miyaan fiicnaan lahayn?
Waa su-aal wanaagsane. Magacaagi walaal iigu celi iyo halkaad ka hadlayso.
Walaal, waxaan joogaa Jarmalka, Berlin, meeshii Afrika lagu qabsaday baan joogaa, Berlin baan joogaa. Ishiga dalka kure Maxamed baan leeyahay, Maxamed.
Maxamedow, Maxamedow.
Waxaan ku magac dheerahay.
Maxamedow, waad wanaagsan tahay walaalo. Si wanaagsanna aan kuugu jawaabaya. Waxa weeyaan, wax waliba waxay leeyihiin wax la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, historical perspective ama taariikh nool oo maxaanku idhaahdaa documentary oo waraaqaheedii iyo waxeedii la hayo. Ma garanaysaa dhulkan aynu ka sheekaynano maalintii la qaybiyey ee meesha aad joogtay Baarliin lagu qaybiyey ilaa maalinkaa maanta wax waliba siday u dhaceen oo documentary oo aan la dafiri karin oo taariikha ayaa adduunka taalla. Ee ma wixii taariikha ee sidii ay u ahayd u ah ee aan been laga sheegayn, mise wixii anigu aan jecelay ama aad adigu jeceshay inaynu wax ku agaasinno? Wixii taariikha ee rasmiya markhaati leh ee international communitygu og yahay ee documentation ee proofa, Waxa weeyaan waynu ku kala bixi karnaa, Maxamedow, waxna waynu ku qaadan karnaa, laakiin anigu perspectiveka ama qaabka aan anigu u hadlayo ama aan wax u dhigayo mar walba anigu kuma jirto. Anigu waxaan jecelahay inaan dadka kula doodo ama aan u soo bandhigo. Waxaynu ka hadlaynaa meesha lagu yidhaahdo dhulka la yidhaahdo Ogaadeen iyo Hawd and Reserve Area ama Soomaali Galbeedka doontaba ku sheeg. Documentkiisa iyo perspectivekiisu dadkii waxaan sameeyey ee qaybiyey baa nooloo joogo oo dalkan aan jooga. Haddaad tagto British Imperial Museumka ama museumka la dhiga taariikhda dalalkii uu Ingiriisku gumaystay, documentkii oo nool ayaan kusoo hordhigi karaa. Waraaqdii lagu saxeexay 1955, 29-kii February, waxaa ku qoran dhulkaasi in la odhan jiray magaciisii Hawd and Reserve Area and Ogaadeen. Baleeg hadda, Ogaadeen way dambaysaa labada. Marka magaca siday ugu qorantahay waraaqdii letter of declaration lagu wareejiyey dhulkaa, waxaa la yidhi dhulka la wareejinaya waa Hawd and Reserve Area and Ogaadeen. Baarlamanka Ingiriiska documentkii ka soo baxay sidaasuu ahaa. Waa 29-kii February 1955, 55-kii, waqti fog maaha, ma garatay?
Waan gartay.
Markay halkaa arrintu marayso, dadka ukaadi, dadka reer Ogaadeen iyo, for example, nin reer Qoraxay oo Ogaadeena baa tay, waxaad adigu jeceshay markaasi inaad Ogaadeen qaadato, laakiin aad ka tagto Hawd and Reserve Area, oo Hawd and Reserve Area markaa aad adigu door bidaysa inaad magacii Ogaadeen aad ku dheganaatay, laakiin magacii kale ee Hawd and Reserve Area ee dhulka documentkiisu ku soo baxay aad ignore garayso, which is markaa taasi ay noqonaysa marin habaabin oo dhulku dee magaciisii ama israaci Ingiriisku yidhi ama dee ama aynu magac Soomaali Galbeed wada qaadano.
Maya. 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 Kuma diidani, kuma diidani.
Haye.
Reserve area waxaa la odhan jiray, laakiin reserve area ma ahayn qayb dalka ma ahayn, waxay ahayd dalka oo guud bay ahayd. Gaar ahaan markii dambe lasu yimid ee dila kuwe lagu qaybsanaya Baarliin, dalka Baarliin lagu qaybsanayay. Hadda dalkan aan joogo waxaa jooga dad badan oo soo galay baa jira. Macnaha tusaale waxaan kugu tusahayaa wax yar. Reserve area dad baa sheegtay oo yiri reserve area ka nimid. Reserve area waa yaali, xagee tahay baa la yidhi. Macnaha dila kuuru yahay, macnaha kentayga ku jirta, meesha ku jirta waa xagee? Soomaali Galbeed bay dheheen. Haddana Soomaali Galbeed xagee ku jirtaa baa la yidhi, waa la garan waayey. Marka waxaa loogu dhuftay Soomaaliya ilaa Beledweyne loogu dhuftay, waxaa loogu dhuftay qayb meesha doona baa loogu dhuftay. La yidhi Soomaali miyaa tahay? Haa, Soomaali, Soomaali baa loogu dhuftay. Hadda macnaha dila kuurayay. Marka qaybtii tiri Soomaali Galbeed Etoobiya ku jirtaa waa laga qaadan waayey. Soomaali Galbeed Etoobiya ay ku jirto ma naqaanaa la yidhi. Waa laba kala dal oo isla daris ah. Ma Soomaali baa tahay mase Etoobiya tahay? Labada kala saar. Okay, halka markaan anigu idhi Ogaadeeniya ka imid, eeg Saciidow, Saciidow, dhegeyso wax yar. Ogaadeeniya ka imid markaan idhina laygu siiyey baasaboorka iyo dukumentiga lagu siiyey, magangelya anigu meesha kuma dhalanin. Anigu magangelya anigu sida halkaa magangelya usoo doonatay baan halkan magangelya usoo doontay, walaa.
Waan gartay.
Macnaha ma marka Ingiriiska waxaan magangelya usoo doontay ugu aqoonsanahaya baan adigu oo shaksi aad macnaha rabtaa inaad wax ku doontid. Midda kale anigu kala carartay. Somaliland haddii loo bixinayo xorriyadaan ku helahayo aan ku soo ridi oo xaqiiqata ah. Siciid haddii loo bixiyo dalka waan kusoo ridi, laakiin wixii uu baadidiisa ku maqnaa ee inagaga maqan tahay dalkaa aad ku dhalatay, Ilaahay kaa beeray, uu ku maqan yahay, inaan ku doonay ahaan lahay. Reserve areadan waa waxay u sheegaan dilaa kuu rooyahaa laga yimid oo laga tegay weeye. Waxa ka tegay qoraalka hore, qoraal baa ka dambeeyey, qayb baa ka dambeysay. Baarlin baa meesha lagu qaybiyey, Africa lagu kala qaybsaday, dukumentiga lagu kala saxiixday. Warqadaas way jirtay, way jirtay, laakiin way socon weyday. Warqad socon weyday bay ahayd oo ii sheegaa dilaa kuu rooyahay hirgeli weyday.
Bara.
Dabcan waxaa jirtay 77-kii dowladda Soomaaliya 77-kii waxaa ku dhintay Soomaali Galbeed bay ku xooranisay. Awowa baa ku dhintay, adeerka baa ku dhintay, waan hubaa, waan hayaa inuu ku dhintay ehelka, laguna xasuuqay. Waxay u xasuuqayna ma ahayn kibir iyo ii sheegay dad dhiigooda iska doonahaya ma ahayn. Dad waxay ahaayeen ii sheegay doonahaya dal Soomaaliyeed doonahaya oo uu Siciid ku dhashay. Dabcan way waxba way kusoo qaban waayeen. Kuubanaasdeer baa kusoo dishay Sacuudi Carabiya oo dad muslima inoogu horreeyey. Marka wixii ii sheegay aynu ka nimid ee waxba lagu qaban waayey inaynu ii sheegay bulshada adigoo aqoon-yahana aynu ku jahwareerina ma aha. Intaad kasoo ridato Ogaadeen iyo war intaad Siciidow timaado dheh hadii ku war Ogaadeen inama anfacdo, waad odhan kartaa. Taas waa xaq baad u leedahay, laakiin baadida magaciiyo baasaboorkii dukumenti waxaa lagu qaadanaya Ogaadeen baa lagu qaadanaya. Reserve area ruuxa baasaboorka ugu qoran tahay maaday kugu qoran tahay.
Ma ina Siciid bay ugu qoran tahay? Kumay ugu qoran tahay? Waa nasiib daro inaad macnaha indhaha ka tirtid wixii uu ku socon lahay, xafiiska ku dhaqaaqi leeyahay, inaad dhahay dad baa ka gali. Waa
Okay, waxa weeyaan Maxamedow, runtii dee wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin inaynu isu eegno wixii historical documentation ee aynu hayno inaynu ku xisaabtanno. Maxamedow, may maqlaysaa? Hallo, hallo?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Ha, Maxamedow walaalo, waxa fiican ma taqaanaa, eeg, isku meel baynu wax u wadnaa, laakiin waxaad moodaa inaad adiguna angle ka eegaysa, aniguna aan angle ka eegayo. Haddaba aynu isu nimaadna oo aynu wixii documentation ee facts ee xaqiiqa ah, siday wax u jiraan aynu uga hadalno. Markaad halkaa iska dhigto waxaad jeceshay, anigana aan xaggaa iska dhigo waxaan jecelay. Xaqiiqadu waxay tahay iyo wixii rasmi ah innagoo ku wada hadlayna, dhulka laba jeer baa la kala bixiyey. Badh Etoobiya la raaciyey, badhna Ingiriisku la soo hadhay. Ingiriisku dhulku la soo hadhay markii hore 1884kii magaalada Berlin ee joogto, 1884kii boqorkii Mililiq la odhan jiraa miiska fadhiyey. Waa markii shanta Soomaaliyeed la qaybinaye, British Protectorate iyo Faranjka iyo Talyaaniga iyo loo kala qaybinaya weeyaan Ingiriiska, oo Ingiriisku isagaa NFD na dee haystay ilaa 63kii. Haddaba taariikhda malaa kaa qaldane, markii u dambaysay Ingiriis dhul wareejiyey dhinaca Etoobiya marka laga hadlayo waa markii u dambaysay hadda 1984kii. Ka kaalay 1955kii oo shalay tolo ahayd, documentkii soo baxay, Maxamed oo maxaa ku qoraa ee dhulkaa lagu wareejiyey? Su-aashaydu waa taa.
Taas waxaa ku qoraa haddii ku yahay, waxaa ku qoraa Ogaadeeniya ku qoray.
May, may, may. Haddaba taa dib ugu soo noqo, documentkaa dib u soo noqo. Waan kuu pagekaygaan soo dhigayaa. British government bay ka soo baxday, waa letter of Anaa kuu soo dhigaya walaalo.
WhatsAppka halkan ii soo dhig.
Waxaa ku qoran Hawd and Reserve Area aan ogaadin, anaa kuu soo dhigaya. Waxa weeyaan markaa haddaba documentkaasi mid ka dambeeyey haba yaraatee.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Midda kale, midda taas aynu halkaa kaga hadno. Midda kale, xagga Somaliland. Somaliland waxay ahayd meeshan hadda aan ka wada hadlayno meeshii loogu mudaharaaday ugu horreysay bay ahayd Soomaali oon kacin. Dadka Somaliland waa dad qadiyadda jecel. Waa dad Soomaalinimadka ay ku fog tahay. Waa dad ii sheegay haddii la kuure asal ay ka tahay baashu isa doondoon ay ka ahayn. Waa dad jecel ii sheegay magaca guud ee Africa, macnaha haddii la kuure nabadgelyo lagu wada joogo. Waxaan qabaa oon hubaa oon hayaa, macnaha siyaasi baa dadkan qarribay. Dadkanu inay haddii la kuu roo yahay aynan ka taganayn Soomaalinimadka oo yihiin dad ii sheegay macnaha xalaal ah xaqiiqa. Siyaasiguna meel kasta uu qarribayaa, meel kasta Muqdishoad aragtaa waxa ka dhacaya, waxaad aragtaa ii sheegay haddii la kuure xagga kale. In loo codeeyana waa waajib, xaq saaran weeye, xaq weeye, waajib weeye, mus weeye Soomaali in loo codeeyo, la yidhaahdo war miyaad go'aysaan mase waad haddii la kure waad ku noqonaysaa Soomaalidii kale.
Maasha Allah.
Labadaasna waa mid maanta haddii la kure mooshinkeedu taagan yahay.
Fariid.
Maanta haddii macnaha taas la keeni waayo, kolley wakti kale oy imaanayso anugu garan mahayo. Dadkuna aad bay u cabugsan yihiin, in loo naxariistana waa loo baahan yahay, in naxariisaad lagu fiiriyo si dimuqraadi oo ii sheegay kolley dimuqraadinimadka ii sheegay Somaliland aad bay u tidahdaa dimuqraadi baanu nahay, dimuqraadi baanu, laakiin dimuqraadinimadu ha shaqayso, inay hirgasho afka in laga sheego waxaa ka fiican inay socoto baa ka fiican oo lagu dhaqaaqo.
Fariid Maxamedow, arrintaas Somaliland haddaynu dul istaagno, nin Soomaaliya baa tahay. Waxa weeyaan Soomaali waa Soomaali weeye marka laga eegayo siyaasadda perspectiveka, sidaan kuu sheegay dhinac walba waynu nahay. Ha ahaatee Somaliland 21 sannadood, waxaan jeedaa 29 sannadood, waa waqti dheer ayay leedahay Soomaaliya waanu ka goonnay. Miyaanay waajib ahayn maanta inay dadkaa la siiyo cod oo cod laga qaado, xukuumadda Muqdisho ay ogolaato in dadkaa cod laga qaado Oo referendum markaa la weydiiyo su-aal odhanaysa miyaad go'aysaan mise waad raacaysaan, si kala luladkan looga raysto?
Xaq weeye.
Waayo haddii dadku ay dhinacu ku heshiiyaan dee horumar bay gaadhi lahaayeen oo waxbaa la qabsan lahaa, laakiin kala luladkani miyaanu ahayn deelqaaf? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi Maxamed buu ahaa oo Jarmal ka soo hadlayey. Maxamedow, waxaan u malaynayaa inaynu isfahanay su-aashaa. Waxaa tiri xaq bay u leeyihiin shicibka reer Somaliland in referendum la siiyo, in cod laga qaado. Runtii waxaan jeclahay cidda kale aynu ka gaari karro inaan soo qabto. Cabdiraxmaan Almis iyo kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Maxaan ku idhaha, Sayid Maxamed Raaso Rasaas, NFD. Waxaan leeyahay su-aasha topic waxa weeyaan 29 years waa waqti aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan. Eritrea 30 years bay dagaalamaysay, South Sudanna intaa inaan ka badnayn bay dagaalamaysay. Referendum baa laga qaaday, cod baa laga qaaday, codkii ayaa dadkaasi ku kala baxeen. Somaliland waxay taagantahay waanu goonay, Soomaaliyana waxay taagantahay maydun goyn. Miyaan la gaadhin waktigii huuhaada inta laga baxo clear cut? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo walaal halkaad ka hadlayso?
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad ka hadlayso?
Wacalaykum salaam walaal, waan ku salaamay. Magacayga Maxamed Cabdiraxmaan baan, Muqdisho kaa soo wacaya.
Aad baan kuu salaamayaa Maxamed Cabdiraxmaan, Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ramadaan kariim baan ku leeyahay walaal. Ku soo dhowow borogaraamka. Waxaan jeclahay inaad maqlaysay su-aasha aanu dadka topic-gu wuxuu yahay.
Salaamu calaykum walaal, waan ku salaamay. Waxaan ahay, waan ku taxanahay, waxaan ahay dadka maxaa soo galgalaya?
Waa okay weeyaan, waan ku maqlayaa, wad.
Arrintaad ka hadlaysan oo dadka Soomaalidu arrinka ka hadlaysa dadka Soomaalidu inay wada hadlaan oo arrinta dalka ama midnimadiisa ama kala go'iisa in laga wada hadlo. Miyaad maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa, waan ku dhegaysanayaa. Ku soco topic-ga, wad wad, waan ku dhegaysanayaa, waan ku maqlayaa.
Waa fikir aad fiican, waa fikir aad fiican guud ahaan dadka Soomaalidu inay wada hadlaan, aayahooda ka tashadaan. Haddii la israacayo, haddii aan la israacaynina, dadka Soomaalida ka godaa. Waxaad ka godaa ilaa hadda in aan la helin fursad lagu wada hadlo ama hadalkii sidii la rabay aan loo qaadin. Laakiin haddii dadka Soomaalidu isla fadhiistaan oo aqoon-yahankooda iyo odadhaqankooda iyo dumarkooda iyo qurbajoogtooda ay wada hadlaan, xal baa la gaari karaa. Xalkaasuna waxaa karaya ahaan South Sudan oo kale. Markii South Sudan sida laga qaaday, waxaa ka horreysay in magaalada Nairobi lagu shiray oo dowladdii Sudan iyo jabhaddii xoreynta South Sudan ay muddo badan fadhiyeen waddanka Kenya, oo adduunkuna uu yimid. Anu xilliga iyadaa meeshaan joogay lafteeda oo kama dheereen, Nairobi baan joogay. Heshiis 10 sanaa la gaaray, kadibna afti la qaaday, aftidaasay ku godeen. Eritrea sidoo kaleeto go'aankaas lamid ayaa loo maray. Haddii aan Soomaalidu aysan wada hadlin marka oo iyagu aan si dhaba loo wada fadhiisto oo Hargeysa la fadhiisto oo Muqdisho la fadhiisto oo maamulada waddanka ka jira ee Soomaaliyeed ay isla hadlaan, maxaa xala, maxaan isku diidanahay, maxaan aan ku heshiin karnaa aan la dhihin, xalku arrinta heerkaas saas usu ahaanaya. Laakiin haddii la wada hadlo waan kala tegi karnaa. Waxaan qabaa inay taasi tahay mid lagama maarmaana. Fikirka caynkanana in la faafiyo oo dadka Soomaalidu ay wada hadli karaan, hadalkaasuu xalku ka soo baxaya mar walba haddii la yidhaahdo. Laakiin haddii la isu xanaaqsanaado oo qolada qolada kale ay caburiso oo wax ka sheegto, waa dhibaato. Tusaale ahaan oo kaleeto, isu furfurnaanta ayuu ku jiraa khayrka iyo isu furo. Taa intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaada kale oo haddaad ka hadlayseen oo aan dhegeysanhayo oo ku saabsaneyd dhulkan Soomaalida ee degta Ethiopia. Sida la ogsoon yahay, dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed. Waxaa degan dhammaan qabailada Soomaalida ee Jamhuuriyadda degan baa degan. Waa dhul muddo fara badan dhibaato iyo mashaqo soo maray. Waxaa fiican wax dadka isku wadi karaya oo dadku dhan ay raalli ka yihiin oo magacooda iyo muuqaalkooda matalaya in lagu wada socdo. In reer gaari uu sheegto matalan magac baan magacayga loo bixiyo, intii kalena ay diidaan, ma ka matalays, ma midnimo kama muuqan karayso. Lamana hal wadana lama marin karo. Marka dhul Soomaaliyeed oo Soomaali wada leedahay oo loo wada dhan yahay, magaciisa iyo manficiisa laga faa'iidaysto in waa la rabaa. Midda labaad, hadduu Ingiriis xitaa bixiyey, Ethiopia siiyey oo Ingiriis bixiyey, Soomaaliya noqon karo. Ta kale, magacani magac cusub waaye. Marka taariikho horuu leeyahay, dhul ballaaran oo dad Soomaaliyeed degan yihiin oo Suudaan hore buu ahaa. Magacan laftiisa waa magacan laftiisa ayaa magac cusuba. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inay magac iyagu ay waddanka ka dhexeeyaan la iska dhaafo waxa dadka la qaybin Soomaalida oo xuquuqa ku sameynaya oo qalabaa ku heshay, taasna ma habboona. Marka
Okay.
Taageersanahay si wada jira wax dadka ka dhexayn karaya in lagu wada dhaqmo. Aadna waan kuu salaamaya.
Okay walaal, intaanad ka bixin, Maxamedow, laba su-aal baan raacsanayaa oo aan doonaya inaan follow up ku sameeyo hadalkaaga. Labada qodobeed isdul taagtay baa laba Labaan kugu soo celinaya.
Haya.
Mid waa mide wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya muddaba waa la hadal hayay, ilaa intii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore iminka xilka ka degay Somaliland, uu furay wadahadalka ee London lagu shiray. Muddaba iminka wadahadalkaasi wuu socday, waana la hadal hayay. Inta badanna, maxaan ku idhaahdaa, waxaad mooddaa inaanay waxba ka soo bixin. Wadahadalkaa la sheegayo ma laga yaabaa wax problemku inuu yahay meel horta marka hore laga amba qaado ama laga amba qaaday baa qaldanayd, oo marka hore in laga amba qaadaa miyaanay waajib ahayn? Waar horta aynu ku heshiino in dadka cod laga qaado, wadahadalka kale haynoo dambeeyo. Bal horta referendum in la qabto, qolada Xamarna ay ogolaato, qolada Hargeysana ogolaato, qodobkaa in laysla qaata oo laga duulo ama laga amba qaadaa miyaanu waajib ahayn? Haddii kale dee wuxuu noqonayaa, maxaanku idhaahdaa, sheeko aan alif leyl waleyl oo aan dhammaystirnayn in laga wada hadlo. Mar walba waan wada hadlaynaa. Si loo wada hadlo, wadahadalkuma xuma, qolada Hargeysina ma diidana, qolada koonfurtuna ma diidana. Wadahadalkuna muddo wuu socday, wax ka soo baxayna ma jiro. Sababta ugu weynina waxa weeye qoladanna hadafkoodu ma cadda, kuwa kalena hadafkoodu ma cadda. Hadafka
Horta kusan wadahadalka cod in la qaado.
Ha.
Cod in la qaado, walaalo, cod in la qaado waxay u baahan tahay horta marka hore in la wada hadlo. Waxay u baahan tahay fadhiis. Haddii cod qaadi lagu heshiiyo, waxay wada hadal dhaba oo dhammaystiran oo qodobaysan oo ajadaysan oo mudaysan oo dadka ay taladu ka goodo oo dhan la isugu wada keeno oo laga wada hadlo. Wada hadal imana codku dee dad isdagaasano. Markii la wada hadlo ajendahaasana marka la mudaynaya. Codku maalin iyo habeen kuma dhici karayo sida wadamada hore ay sameeyeen. Haddii xitaa cod la qaadahay, Codkayaa laga qaadi, qaybtaa laga qaadi, ma Soomaaliya o dhan baa laga qaadaya mise masalan mise Somaliland keliya laga qaadaya?
Waan ogahay. Okay, eeg, waan ku fahansanahay, laakiin anigu taan arkay inay meesha ka maqantay waxa weeye
Oo siin karto iyo marka
Taan u arkay inay meesha ka maqantay waxa weeye ajandihii horta laga wada hadlayey ayaan ilaa imika laysku afgaransanayn. Ajanduhu miyaanay ahayn marka hore in laga wada hadlo, laydhaa waa laga wada hadlayaa sidii referendum loo qaadi lahaa? Kelmadda referendum ama afti shacab kamaynu maqal. Raggale waanu wada hadlaynaa, ama Hargeysa jooga ama Xamar jooga, marnaba afkooda kumay soo dhicin waanu wada hadlaynaa. Laakiin maxaa laga wada hadlayaa? Ajandaha laga wada hadlaya in dadka loo bandhigo, oo marka hore afti in laga wada hadlayo oo referendum laga wada hadlayo ajandaha halkaa laga soo geliyo miyaanay waajib ahayn, si dabeetana qolada diidan iyo qolada ogol hadalku uu furmo? Laakiin iminka waxa la isku diidan yahay iyo wax laga wada hadlayo, dadka in cod la weydiiyo, inaan la weydiin, midna meeshii kuma jiro. Arrintaasi waxay la tahay inay tahay arrin qaydhin oo aan labada dhinac midina ku dhiiran in dadka wax la weydiiyo, shicibka ay khusayso, ama Soomaaliya ha looga qaado dhan ama Somaliland ha laga qaado. Waxaa la eegayaa sidii South Sudan oo kale ama Eritrea oo kale ama dalalka referendumka ku go'ay oo dhan. Ingiriisku iminka markuu ka baxayey, dee Ingiriiskaa la weydiiyey, shicibka Ingiriiskaa la weydiiyey markuu Yurub ka baxayey. Marka waxay ila tahay taasi waa mid inoo qaydhin. Kolleyba tobigani waa mid aynu kusoo noqnoqon doono, laakiin arrinka kalean doonaya ayaad ka hadashay ee NFD inaan su-aal isna kaa weydiiyo.
Waan garta, kusoo dhawow.
Ka su-aashaasi waxa weeye, magacaa inaan kaa horreeyey uu sheegay ee Ogaadeen, ma laga yaabaa sababta waddankaasi uu ilaa maalinkaa maanta ugu jira gacan gumaysi inay tahay is-afgaran la'aan aan laysku afgaran dalkan magaciisa iyo dad kale iyo matalaaddii ummadda, ciddii uu matelayay waddankaasi, kala duwanaansho lahaanshaha ownershipka waddankaa Soomaaliyeed oo lagu kala duwan yahay fikirka magaca iyo dal ahaan wuxuu yahay, ma tahay sabab la odhan karo waa ta ka dambaysa dalkaasi inuu weli ku jiro gacan gumaysi?
Horta qadiyada ku saabsan waxyaabaha ku saabsan gumaysigu de waa dhib weyn oo ka jira mandiqada ka jira, oo waxyaabihii taariikhda lasoo maro ka sheekeynaysay waa mid kamid ah. Laakiin ilaa hadda ma jirto dadkaas Soomaalida ee dhulkaas degan ee ballaaran ee ilaa koone ilaa koone degan Intay si dhaba u wada yimaadeen, u wada fadhiisteen, ka wada hadleen maslaxadooda iyo wadajirka dalkaas iyo seen.
Hallo.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya. Kusoo dhowo programkaad dhegeysanaysaan u malaynaya.
Haa, barnaamijkaan dhegeysanaya. Anigii waxaan ka imaaday koonfurta. Marka haddii aad su-aal igu bilaabayso adiga, haddii kalena haddaan ku soconaana adiga la ii sheegay.
Magacaaga horta noo sheeg iyo halkaad ka hadlayso, walaalo.
Aniga waxaa la dhahaa, Ingiriiskan joogaa, Muxyidiina la dhahaa. Waxaan ka imaaday Muqdisho. Marka horta kala go-a waa la kala go'i karaa, wadda waan kala go'i karaa, wax weyn maaha. Laakiin haddii la kala go-aayo, international law ahaan haddii la fiiriyo oo dad oo la kala jaraayo, saddex qodobaa lagu kala jaraa. Waa mida waxay tan koowaad waxaa waa dadkan ma different religion ah, ma kala diin duwan yihiin. Tan labaad waxaa waaye dadkan ma kala luuqad duwan yihiin, oo dadka macnaha luuqad kala duwan, isku diin ha aadaan xataa kala luuqad duwan yihiin. Saddexaadna waxaa waaye ethnicity, dadka ma isku qowmiyada, ma kala qowmiyada. Saddexdaasaa la fiiriyaa, muhiimadda waa taas. Marka waqooyi horta inoo ay xorriyad macnaha ay Ingiriiska gumaysto waa run. Horta ani kala go ahaan ma aaminsanay. Waxaa lagu baryaa weel weyn. Soomaalinimaa aaminsanahay.
Fariid.
Waxaa aaminsanahay wiil ku dhasho waxay ahayd ku dhasho iisheeg Gabiley iyo kan ku dhasho Muqdisho iyo kan ku dhasho iisheeg Hargeysa iyo kan bari ku dhasho, kan Kismaayo ku dhasho, waa walaalkay. Waa dhiigayga. Gacan midig oo gacanna gacan bidix wax ma tarto, ma fahamta?
Waan gartay.
Soomaali waa la kala gooyay mar hore, cadowaa kala jirtay, waa la kala qaybsaday. Ma fahmin? Marka labadan haddii la dhaho hala kala jaro, wallaahi wanaag uma arko. Tan codaynta waa la codayn karaa, wax weyn maahan. Laakiin opportunity ugu weynaa oo macnaha oo waxaas ku imaan lahaayeen, I believe in ay waxay ahaytood maamulka Somaliland oo dayacay. Waxay ahayd waktiga meesha ay soo galeen oo dagaalada ay meesha ka dhaceen oo koonfurta dagaalada ka dhaceen, golden opportunity ay haysteen. Waxay samayn kareen in ay waxay ahaytood ay dowlad ayaga iyo Soomaaliya ay matalaanba, ay qabaa'ilada waxay ahaytood madaxdooda iyo siyaasiyiinta wixii aqbalo ay meesha keenaan. Waxay meeshan dabaa ka baxayay. Influence weyn ay ku lahaan kareen. Haddii ay rabaan, waxay rabaan ay ka qaadan kareen.
Ka samayn kari lahaayeen.
Baarlaman, madaxtooyo, wasaarado.
Haddii ay iyagu markaa Haddii ay markaa talada markii ay Soomaaliya chaosku ahayd ay iyagu deganaayeen ee ay qaban kareen Soomaaliyada kale lafteeda inay intay qabtaan dabeetana ka fushadaan tooda, jaaniskaasi wuu seegaad leeday.
Absolutely. I don't believe inay rabeen inay go'aan. Maxaa yeelay haddaa waddanka go'ayso, international rule dad yaqaanaa meesha joogay, wax bartay, dad military soo maray, dad maamul soo maray oo ogaa qaabka wax walba lagu samayn karo. Marka haddii adigaa dhahdo maanta, haddaa dhahdo aniga ha waa go'ay, waa hadasha leh, soo maa?
Okay, walaalo.
Haddii aadan wixii aadan stepki loogu talagala aadan
aanad qaadin, sax.
Maxaa yeele adiga markaa daacad kaama.
Haddaba su-aal baan adiga ku weydiinayaa. Si wanaagsan baan kuu fahmay, waanad caddaysay mabda'aago. Waxaad tidhi anigu waxaan doonayaa baad tidhi Soomaaliya inay ahaato mid kala go-ana, ma ogoli. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, eeg, 29 years waynu ognahay Soomaaliya inaanay maamulin Somaliland, waynu ognay. Dowladda Xamar joogtaana iska dhaaf Somaliland inay maamushee, inaanay Afgooye dhaafsiisnayn xaqiiqiyan, in practical, physical, waynu ognay. Okay, Somalilandna waynu ognay inaanay Soomaaliya ka go'in sharciga marka la eego international lawga, taana waynu ogsoonnahay. Halkaa markay arrintu marayso, miyaanay waajib ahayn labada interestba, interestkaad adigu leedahay oo ah waar anigu Soomaaliyaan rabaa inay mid ahaato, iyo kan le waan goosanayaa, inaad la isugu yimaado meel dhexo la yidhaha horta aynu cod ku kala baxno oo referendum ah laga qaado ummadda, oo waxa weeyaan dabeetana haddii la israacayo iyo haddii la kala go'ayaba Cod dimuqraadiya oo weliba international communitygu uu maamulo, sida United Nationska organize garayso oo, magaranaysaa, body impartial ah oo dhexdhexaada loo dhiibo, hawsha fuliyo, si aanay qolana oo dhan qolada kale way ugu shubatay. Miyaanay markaa ahayn in referendum ummadda laga qaado, ummadda choice la siiyo, in hawsheedii la galo? Oo waayo kala lulaanshahani, waxaad ogsoon tahay, jooji, waxaad ogsoon tahay kala lulaanshahani inaanu ahayn mid, maxaanku idhahdaa, cidnaba u dana. Waddankii ma kala goyn, ismana raacsana. Si therefore in su-aasha markaa dadka la weydiiyo oo la yidhaahdo referendumka choiceka la siiyo, baarlamanka Xamar arrinta ansixiyo, oo dadka adiga ah ee, for example, doonaya dalku inuu israaco ay u ololeeyaan, dadka doonaya dalku inuu kala go'a u ololeeyaan, wixii referendumkaa ka soo baxa, sida iminka Ingiriiska aad joogto, waa kii Yurub ka baxay, dadka choice baa la siiyey. Dowladdii David Cameron baa ku dhiiratay, codkii ummaddu ay qaaday baa wax lagu qabsaday, soo maaha?
Absolutely.
Haddaba fundamental problemka meesha yaalla, walaal, waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ee rabta ee claim garaynaysa inay Soomaaliya maamushaa, ilaa maalinkaa maanta, ilaa maalintay Somaliland gooday ay tiri waanu goonay, kumay dhiiran in dadkaa cod laga qaado. Qolada joogta Hargeysina kumay dhiiran dadkaa codkaa laga qaado. Anigu waxaan suspect garaynayaa oon arkayaa labadaa arrin mid aan jirin inuu meesha jiro oo group mafia doonayaan interestkooda inay ka dhex ilaashadaan. Waayo, for example, haddaad iminka tahay company Maraykan
Hadda fiiri. Adiga isku mibdaana waa runtaa. Sida aa hadda sheegto waa sax. Siyaasiyiina meesha naas ku naas jooga. Fahmino?
Sax.
Haddii ummad loo danaynayo Soomaaliyeed, haddii dadkan, fiiri, groupka rabaan inay go'aan, Hargeysa besay joogaan, meel kale ay joogaan male. Somaliland iska dheh, Hargeysa hadhiin maamulkaan ka hadlaa. Lama jeedo macnaha hadalka deelqaaf lama jeedo.
Waan fahmay, waan ku fahmay.
Waxaan ula jeedaa Marka maamulka meesha, maamulka meeshaas joogo, haddii ay inay go'aan rabaan, horta adiga waxa aad rabto inaad raadsid, soomaa?
Caasimadda. Sax.
Haddii aa waxaad rabta aadaba raadinoonin oo dhahay aniga waa go'ay, maalin meeshaasaan tegey, heshiisaan lasoo galaa, habeenkiina aan teleefon ama Xasan Sheekh u dir ama Sheekh Shariif u dir ama Farmaajo u dir oo programkaaga aad ku fushinay. Adiga waxaa rabta waa helaysaa. Yaa ku dhiban?
Dadka.
Waxaa ku dhiban dadka masaakiintaha ee laga dhadhacsiiyey 30 sano. Cunuga dhasho waqtiga waxaa laga dhadhacsiiyey inuu Soomaaliya ka go'ay. Xaqiiqda hadda wuxuu ogaanaa hadduu soo baxo baasabor inuu xaaga Muqdisho ka doonto ama iisheeg Puntland. Ma fahamtay? Haddii maanta problem oo ku dhaco caafimaad, dowlad oo ii sheeg caafimaad u samaysa ma jirto. Haddii maanta oo meel problem oo ku dhaco ama meel oo xeeto lagu xidho, Somaliland uma dacwoon karto. Fahmino?
Sax.
Problemka dadka ugu weyn oo haysto horta oo waxaan ka hadlaa, nabadda waa haysataa meesha, maasha Allah, way dejisteen. Dad wanaagsan waa dadka shacabkaan ka hadla oo walaalahay oo waqooyi.
Waa dhab.
Fahmino?
Waa dhab.
Wallaahi waa dad xariir ah.
Waa dhab.
Laakiin wallaahi masiibaa ku degata dadkan siyaasiyiinta isku sheegayo haddii ay rabaan meeshaan inay wax ka sameeyaan ama ay dejiyaan.
Ama way kala goyn lahaayeen baad leedahay, ama way isku ama way kala goyn lahaayeen baad leedahay, ama way isku dari lahaayeen waddanka. Eeg, labadeennu waxaynu isku afgarannay oo aynu isla garannay interest aan ahayn kala go' iyo wada joog inuu meesha ku jiro, oo business partnership imika weliba lasii noqday. Awal waxaa jiri jiray laba qolo oo Xamar joogto, qolo Xamar joogto oo seriously ay dhab ka tahay. May maqlaysaa?
Sax, waa ku maqlahaa.
Qolo waxaa jiri jirtay Soomaaliya nationalist ahaan jiray oo ay dhab ka tahay Soomaalinimada iyo in laysku hayo. Waqooyigana waxaa jiri jiray ama Somaliland qolo ay dhab ka tahay inay Somaliland go'do oo seriously ay dhab uga ahayd. Waxaad moodaa labadiiba mid ka baxsan inuu imika yimid oo ah business partnership kind of mafia ah, oo la rabo markaa in dalka sidan lagu maalo, shirkadaha iyo khayraadka iyo batroolka iyo macdanta qaabkan loo iibsado hadday
Meel kaloo yarankaa tusaa. Yiri waddankaa Soomaaliya waa waddan adigu ahaa. Dagaalkii 70 markuu dhacay iyo kabacdi iyo dadkan madax adagoo Soomaalida dhahay waa loo heshiiyey. Ama dad reer galbeed ha ahaado oo adeegsanayo Etoobiya iyo Kenya. Kenya maanta waa aragtaa, waa cadaysataba problemka Soomaaliya ay ku wado iyo dhulkeeda inay u socoto. Fahmino?
Sax.
Marka waxaan kaloo kutusaa Somaliland markay go'day, Puntland meeqa kalaa la sameeyey oo laan la baxay.
Ciiddaa wax leeg.
War fiiri, looma socdo Somaliland. Somaliland go'adeeda maahan.
Meeshaan gacan shisheeyaa ku jirto, dad Soomaali adiga kula sheegana la adeegsanaa. Puntlandaa la sameeyey. Jubbalandaa la sameeyey. Maanta qof dan ay u wadaan ama dadkooda ay u wadaan, kullina qabiil ay lagu halagalayaan haddaa u fiirsato, hoos u eg.
Sheekadii waxa weeyaan markaa way isbeddeshaad leedahay oo wejiyo kala yeelato fara badan oon kala giiba ahayn.
Absolutely, ha. Firi, 4 milyan oo Tigrey ah ay inta soo baxdo ay waxay todoba madaxweyne oo Soomaali ka socota kulligood u tagaayo. Somaliland gooniy u baxe, Jubbaland gooniy u baxe, Puntland gooniy u baxe, hoostooda la tagaayo. Meeshan waa laga shaqeeyey. Xaqiiqdan kala hadlaa, qowmiyadana ma arkino dad ka dad wax fahamsan aaday u yaryihiin, mafaham?
Walaalo, waxaynu samaynaynaa, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu samaynaynaa campaign baynu gelaynaa xagga wacyigelinta oo miidiyaha ah. Su-aasha aan taaganay waxa weeye: waar dalka ama ha la kala jaro ama ha israace, ummadda cod ha laga qaado, referendum ha la sameeyo. Halkaasaynu ka amba qaadaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waqtiga aad u yar, waa Rabadaan. Aad baan kuu salaamayaa. La soco borogramka haddii Ilahay idhaa. Aad iyo aad, insha Allah bismillahi karim. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Eeg, waxa weeyaan kolley waktigaa yar, waa Rabadaan, soon baa lagu jiraa, ma ihi time badan oo intaa leeg, intaa ka badan ma hayo, laakiin waxaynu ka amba qaadaynaa oo borogramkan uu dul istaagi doonaa oo aynu u campaign garayn doonaa dadka doonaya, danaynaya waar israac iyo kalago. Labadaba waa la qaadi karaa, labadaba waa la qaban karaa, labadaba waa la qaban karaa, israac iyo kala go. Waynu isku soo noqonaynaa insha Allah biidmillaahi kariim. Borogramka share gareeya. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa in dadka cod laga qaado, in dadka cod laga qaado insha Allah biidmillaahi kariim. Borogramka share gareeya, dadka gaadhsiiya. Waynu isku soo noqon insha Allah waqtigan waqti ka badan, habeen dambe waqtigan oo kale ayaynu isu iman. Intaa in ka badan baynu wada qaadan, waanaynu dhex geli doonaa sababta dadka cod loo weydiin la'yahay, Somaliland ugu dhiiran laadahay, Soomaaliya ugu dhiiran laaday, madaxda labada dhinacba ay uga dhiiran laayihiin in dadka cod laga qaado, referendum sida South Sudan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tana intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.